Weeye reerka yaa u deedada, yaa u nafa tolow soo dhow barkado.
Haa, aad baan kuu salaamayaa ogaaska iyo dhammaan akhyaarta qolka joogta, wayna wada salaamayaa. Horta waxaynu weydiiyey reer Awdalow, ayaa dadkan mas-uul idinka iniga dhigay inaad amarka ka qaadatiin? Ayaa ini yidhi amarkooga qaata? Ayaa ini yidhi iyaka cashuurta siiya? Hadday wax diideen, cashuurta idinkuna diida, albaabkiina xidha. Anu waxyaalahaas inagu waaniyaa markasta.
Arrintan iyada ah albaabka leeyin waxa kasta waan ognahay oo dadkeenu maaha dad caamaha, xayawaan maaha, way ogyihiin. Waxa weye 33-kaas na waxay ku jiraan xabsi dusha ka furan. Waa tan 24-ka saacadood aan ka hadalnayn idhaahno waxa weeye dee ka saara.
Hadda ma bilaabmin in adeer ina lagu sheego gobolka Awdal argagixiso, hadda ma bilaabmin. Imisaa caruur yakoo madarasad loo gurayo macalinkoodii lagu guray jeelka meesha oo Madheere la geeyey oo ina cidi ka hadal. Yaa abeen safar lasi adhi fanaxay u boodaa, mar horaa laga hadli waayey. Aawa islaanta yarada la toogtee Faadumo ee laba dacasa oo jambala sidan jirtay, Booramisaa u dhex mari jirtay, dadka buka daweyn jirtay, gabadhii Talyaaniyadda ahayd ee caddayd?
Liilaad ka
Aaway? Ha, aaway? Yaa ka mayana eeg, mararkaasoo kale yaa laga soo faaruqiyey? Waqtiyadaas yaa laga soo faaruqiyey? Ma dhowo gobolka Awdal, laakiin gobolka Awdal cilmi lama rabee, aqoonna lama rabee. Cilmi iyo aqoon intoo dalka iska dhigtaan, walaalkiin ilmihiina wuxuu u baahan yahay u qabta ragow. Haddaad maqlaysiin oo meeshan codkeedu dee uu adduunka gaadho, ragga waxyaqaane la sheegayo, albaabada garaaca. Reerkan lacagta ma xaaraan, mana dhalaan, mana samaystaan. Albaabay soo garaaceen. Somaliland baa la nidhaa, Awdal baa la nidhahdaa. Dhaho idinkuna albaabada soo garaacda oo ubadkiina waxu keeno, halkaa ka miisa oo ka diida amarka. Laakiin maxay baa la yidhi, kii baa la yidhi, maantana halkaa la qalmo. Yaa amarka idinka yaa ini yidhi? Ma aayad qur-aanaa ina tidhi idinka amarka qaata? Reer Awdalow, waay amarka u qaadanaysiin nin qeyrkiina? Sababtaad amar uga qaadanaysiin maxay tahay? Laba xaafadood oo isku xigaa tihiin, waxay doonaan ha sameeyaan. Cashuurtiina diida, wixiina ku samaysta. Dadka banaanka joogna albaabada dunida ha garaaca, caruuraha dhulka joogta waxa usoo qabto. Simbalista waa intaa, iska rab carara. Turkiga hadday tagaan, idinkuna shan kale suud u gasho, Turkiga geeya. Maraykanka hadday tagaan, shan kale suud u geliyo, idinkuna Maraykanka geeya. Taaseed waa albaab la garaaca weeyaan. Jabhadba jabhad, jabhad jabhad baa ka horreysay. Hadday iminka jabhad nagu sheegeen, anaka jabhadoodaa ka horreysay. Qarankii Soomaali weyn oo buuxa oo camiran oo qurux leh oo adduunka laga yaqaano fiitooga bixiya, raggii mataqaanaaye saqajaanimada ku bilaabay iyakay ahaayeen. Iyakaa jabhada, iyakaa jabhad dadka dhiigga ka cabaya ah. Ha noqoto ama reer Awdal, ama ha noqoto reer Sol, ama ciddi kale ku hoos noolba ha noqoto. Laakiin yaa digtaatoornimada iyaka u dhiibay? Biladan madaxnimo yaa u dhiibay? Ma waxaabad kusii sugaysiin ad kusii taageeraysiin inayba noqdaanba dad amarka laga qaato? Ka diido, ka jeesta. Anu taasaan anugu inile ugaasan, intaasaan ku darsanaya. Wax laga qaataa jir, war shirarkiina la tagadhe, laakiin cashuur ma bixinayno. Intaa keliya ha yidhahdaan reer Awdal, cashuur aan bixinaynaa ma jirto, dekadaha iyo dhulkayga ku dhisanayna.
Hadday diidan yihiin oo leeyihiin Dabcan haa, waan hoggaansannahay wax kastoo naloo geysta afxumo iyo waxa weeye gacanba, annagu diyaar waxaanu nahay inaan nimankaa quudinna. Haddii taagan yihiin, maxaa xaladee ila dadkeena iyagaa ogole.
Yaa quudinaya?
Inaadeer, Waxayna fahansanayn tolkeen waxa weeyaan in albaabada oo dhan laga soo xidhayo, albaab walba oo la isleeyahay in yaroo iftiina, in yaroo dhaqaale ah, in yaroo maaragtay siyaasad barasho ah, in yaroo maaragtay xifaaltan ah ayaa dadkan kusoo biiri doona.
Ya.
Meel kasta oo laleeyahay dalool walba in laga daboolo ayaa la rabaa. Awdal siday tahay open air prison, open air prison ayaa la rabaa inay noqoto. War tolkayo, Gaza maanta ta ka jirta oo xabsi dusha ka bannaan ay tahay Gaza, oo maalintii la rabana ilmahooga madaxa laga toogto, maalintii la rabo naag madaxa laga toogto. Waad arkayseen ninkii gymnast maaha kuwan oo maxaa la dhahaa, boxingna xataa maaha, kan Khabiib wuxuu ciyaari jiray, magacooga ii gooye, Khabiib sportska uu ciyaari jiray.
UFC Baa la idhaahaa.
Yes, there you go, UFC. Thank you. Ana kuma fiicni sportska, but anyways, UFC and UFC fighter, UFC fighter oo ahaa Falastiini oo maalin dhaweyto xabsiga Israa'iil laga soo saaray ayaan arkayay iyo conditionkiisa suu ahaa. Conditionka ragga Gadabuursi oo la xidhayna waa sidaas. Mid isagoo caafimaad qaba kasoo baxa ma jirto. Mid dhinta bilo kadib markuu soo baxo iyo mid isaga oo naafo wada noqday oo curyaamay oo socda.
oo curyaankiisa ku gurguranaya kasoo baxa mooyaane, qof fayow kama soo baxo. War heedha, sidan isku dhaama, sidan isku dhaama. Haddii layna guumaysanayo, dad sharaf leh ayna guumaystaan. Haddii layna guumaysanayo, guumaysiga malaha waaba lagu faanaaye.
Maxaad i fahansiinaysaa in adeer waan hadlaya? Maxaad i fahansiinaysaa? Waxaad tiri ma fahansana, maxaana fahansana inaad igu aamusiso?
Adig kuma kulama hadlayni. I said, waxaan idhi tolkeen ma fahansana. Anuu adig kaama hadlayni in adeer inaad hadalka dhammaysataan moodayay markuu ugaas hadlayo. Anuu naftaydaan usoo galay, adig kumaba jawaabayn, tolkay baan la hadlayay anu. Marka ta ka maqan tolkay waxa weeyaan, war heedhe, nabad baan haystaa, haddana dhaqaaq ma samayn karo, haddana ficil ma muujin karo, haddana wixii reality ee dhulkayga ka jira kama hadli karo. Waxaasi nabad ma aha. Waxaasi occupation bay adduun weynuhu u yaqaanaan, dad la haysto, dhul la haysto oo maamul loo keeno mooyaane, maamul iyagu aan keeni karin, fikir iyaga lagu fuliyo mooyaane, iyagu fikir aan la iman karin. Dad absolutely waxaad tihiin non factor, non factor baa tihiin, wax xisaabsanba ma tihiinba. Marka walaalayaal, tolkay baan la hadlayaa anigu. Tolkayow, ama dee dadkan aynu si sharaf leh iskaga siino dhulkan oo aan nidhaahno waan iska joogaynaayo, idinku danihiina ka wata, ama taariikhdeenii iyo sharafteenii la yaqaanay aan soo celinno oo wixii xaqeenna ah aynu gacanta ku qabsanno. Anigu qof kale xaqiisa doonta weligay qofna kulama talinayo, laakiin tolkay waxaan idin leeyahay xaqiina soo ceshada. Waxani wax inaga dhexeeyo aynu maamulano oo ubadkeenu berri toole ku caano maalaan ha noqdo. SNM ayaa samaysay Somaliland, waxay u samaysana mustaqbalka ubadkooga. Jabhad samayso, 30 jabhadood samaysta oo gadabuursiya, gacanta isqabsada, mowqif lahaada, dhulkeena iyo dadkeena aynu wax u qabsanno. Annagu intaan sheegaynaa waa intaa. No extra cases meeshan ma yaalo. Inta aynu iskugu imano, ilmaadareyaal, because waxay tani kuu caddaynaysaa every event oo ay imanayaan, urur walba oo ay imanayaan, indho Soomaali ka dhex baxsan ama indho maaragtay dadkan Somaliland isku sheega ka dhex baxsan in lagaa ilaalinayo. Waa lagaa ilaalinaya, waa lagaala dagaalamayaa in adduun weynuhu kusoo dhex galo, sababtoo ah waxaa la diidayaa reports in laga sameeyo dhulkaaga. Yeah. I'm coming. Give me a minute. I'm coming. Marka reportyaashaasi adduun weynaha loo gudbin lahaa ee la odhan lahaa xil ahaan dadkani waxaanaa haysta, ama dadkeenu ay codsan dhiiban lahaayeen.
Waanu cid Samaroon haysata ma arkaya. Waxayna leeyahay Samaroon oo meesha ka kaco oo cidaad amar ka qaataan ayaana jirin, danihiina garta oo israaca. Simbalsta waaba intaa kalaata sheekadu. Cidaad amar ka qaadataan ayaana iyagoo qabiil kuu diigeyn, waayo qabiil kuugu diigeynaya, waayo qabiil kuugu naagayn,
Walaal,
Waa qabsanayna insha Allah.
waay Waad qabiil amarkiisa u qaadanaysa.
Waxaan samaynaynaa waxa ka waa ka dharagsannahay, waxaanu ka dharagsannahay
Hay'adii waan ka dharagsanahay maahina.
Walaal, anigu
Maxaad haddaba ha ku celcelinina hadalka sawtan la leeyahay waa dana wada calaacalaysa adeer.
Haddaan hal mid ku yara darsado anigu dhibkii jira.
Ninka waa kusinaya ka adoo raliya Waa kusinaya ka walaal. Waxaan jecel lahay dadkeenu waxa weeye maaha inay u dhaqmaan aridaasad kama elbaxo. Waan ognahay haa, jariimada, foolxumada, nacasnimada, waxa kaa isdaba yaalla oo dhan waan ognahay. Waxay nooga asalaa mar haddaynu ognahay maanta qof waxa weeye qaafil ka ah oo aan arkayn baa jira waxa weye waxa dhacaya. Ilmaha yare waxa weeye 10 sano jirka ee gadabursi baa ka warramaya sida xaalku yahay. Marka waxay noo muhiima in dadku ay noqdaan horta bal waxa weeye waxa kan laga hadlayaa inay yihiin waxoodii, inuu waxa weeye isagu fahmi karo waxa uu isagu yahay. Laakiin dadkeennu inta badan maba fahansanaba in adeer waxa kan aynu ka hadlaynaa in wixiinii ay yihiin oo ay nasabkeennii yihiin. Gabadhaas waxay xustay Somaliland SNM waxa u samaysay in ay dadkooda ku quruxsanaadaan, deegaankooduna seef ku ahaado. Haa, qolo kastoo maanta Soomaaliyeed oo waxa weeye maamul leh waxay fahantay oo ay garatay waxa weeye the way of life, dariiqa nolosha waxa qurxiya. Waxay isweydiiyeen, war maxaan ku quruxsanaan karnaa? Maxaa inoo muhiima? Inaan maamul yeelanno oo waxa weeye inagu aan isku dhuuqno wixii halkaan ka helnaba, inaan yeelanno waxa weeye military.
Ma Intii koogal ka bilow in adeer, bas intii koogalun ka bilow oo, muxuu ahaa, cid baana maamushay, cid baa sidana tiri annaka cidisana ma odhan karto, cidina nooma yeedhin karto.
Marka waxaan jecelahay kusinaya rashka adoo raalliyana Kusinaya. Waxaan samaynaynaa, waxaan dhegeysanaynaa haddaba dadku waxay naga aaminsan yihiin. Inaad shaqsi ahaato inan gumeed dhalay oo weligiiba gamba guudka ku wataad ahaanaysaa oo waxa weye in wixii la doono laga yeelo. Xataa kuwan maanta waxa weye qaadanaya wax kasta oo adiga benefit kugu jiro, waxay samayn doonaan waxa weeye ilaalay dee yihiin oo aday kaa warhayaan. Waxay leeyihiin waxa kan waa dee waa dayuusiyo oo alla faa'iiday leeyihiin, soo ma? Marka ina kaabar cafaani maxaad casiima kahaylu taagan tahayow, is ogow horta inaad dee Samaroon bal tahay, inaad gadabursatahay is ogow. Waxaa kaloo dhegeysan doonaa insha Allah Inama jidka galaya oo le annaga waxaan jecelnahay inaynu jidgooyo samayno, maadaama waxa weye nin lagaga dilay oo waxa weye Gadabursi ay nin dileen. Waxaan ogaanaynaa oo aan waxa weye dadkeena tusaynaa, adeerow, imisaa lagu dilay? Horta ma ogtahay raggii ganacsadayaasha ahaa in xataa si xun loola dhaqmay, xataa qodhaha in laga gooyay? Anu garmaayo in ragga waxa weye nin ragga qodhihiisa ka raadinayay. Imisay dilayeen dadka? Waay bay u cabaadaan haddii qof laga dilo? Amba dhamay qaraarka waa inaad dhadhamisaa. Waa wax
Waa saxan tahay. Welibana inta xiniinyaha laga jaray, dadkii autopsiga arkay baan kuu sheegayaa ee xaqiiqada. Inta xiniinyaha laga jaray baa afka loo gooyey, welibana ma garatay, qoortana laga jaray. Marka intaasaa kugu daraya, ku soco.
Ugaasow, aniga warkay aniga hadalka hadlaysiiyo waan hadlaya.
Rashka balaye.
Waxaa u dagaalamaya ee cidiyaha ku dagaalamaya waa raggu dilkay waa geeyaa, laakiin de waxa weye noocaasi horta islaanta gabadha Soomaaliyeed iyadu markay cadhooto ninka raggaa halka u dhimato bay ka goysaa, soo ma? Dama waxaan idhaa nimankana daba iyo doorka waxa weeye dee waa qayb ay haween ka yihiin, saasaan idhaa. Nin ragga xiniintiisa iyo qorihiisa maxaa ku keenaya?
Waa shaqadoodii, ayadii baa ka baxsan la, ayadii bisaaskii baa ka baxsan la.
Wax wanaagsanna maaha. Ragga waa la dilaa oo waxa weye si nool baa loo dilaa waxaya dee halka ku dhufo maxaa, laakiin hoosihiisa iyo wixiisa ku keenaya nin baa Thailand soo dhow markaa rashka.
Kii maalintii dhaweydna waan xiniye siibi lahaa, soo ma odhan Maxamed?
Walaal, horta
Maxamed Abiib.
Ugaasow, aad baan kuu salaamayaa. Horta in la ismaqlo, tolku si fiican isku maqlo ayaa loo baahan yahay. Arrinkani waxa weeye arrin maanta bilow maahina, waa ku muddo soo jiray ilaa xilligii Cigaal marka laga soo bilaabo hay-adaha gobolka sidii looga tirtiray iyo howlihii lasoo waday. Dadka inta badan way ka dheragsan yihiin dadka Gadabuursi. Markaa waxaa loo sheegaya qowmiyadda Gadabuursi, dadku inta badan markaad la sheekaysto nin waliba uu baraarugsan yaho, dhibtan dhacaysa uu garanaya, laakiin waxaa ka maqan dhaqaaqii iyo in tallaabo la qaado hamishay. Marka waxaa loo baahan yahay in marka hore horta tallaabo la qaado. Hawshani hawl maaha maanta uguba, waa tuu soo jirtay oo ragga iyo doornaha ay wadaan muddo, ay wadaan dagaal hoose iyo ku dadban iyo ku kastiba way wadaan. Marka waxaa loo baahan yahay, anigu waxaan rabaa, fursad baa la haystaa maanta, fursad qaaliya. Adduunyada fursaddu mar bay ku soo martaa. Fursadda haddaad ka faa'iidaysan weysana waxa weeye adaa lagaa faa'iidaysanaya. Marka inaan fursadda maanta aan haysanno, dadka reer Awdal dareenkoogu kacsan yahay, in laga faa'iidaysto oo dadka waxgaradkii ay hor kacaan oo la bilaabo, qalinka la iska dhigo, qoriga la qaato. Anigu xaqiiq taasaan aaminsanahay. Gobolkan joogaa, waan ka warhayaa. Waxa weeye mar waliba waxa weeye wallaahi habeenkii ma seexda caloolxumo markaan howlaha caynkaasa arko. Calaacalka iyo catowgana ragga waa looga wanaagsan yahay. Rag cataawana manu ahaan jirin, laakiin dhibaatadan meel ay ka timid ma garanaye. Waxa weeye sixir bayna haysta iyo maxay 100 sana wax yar baa inoo hadhay iyo sheekooyinka inta laga baxo. Anigu waxaan rabaa in la dhaqaaqo, dadka qurbaha joogna ay waxa weeye soo taageereen dadkooga, ay maalka huraan. Ninku hadduu wax huri waayo waxa weeye dee Waddani maaha. Waa in wadaniyadda horta la barto. Anigu waxaan aaminsanahay in berridaa dagaal la bilaabo. Dadka reer Awdal ee meel dhibto usoo baxay, ninka la dhaha Xildhibaan Maxamed Abiib waxa weeye iyo xildhibaanada kale lamidkaaba maanta, yacni maalin kasta way dhex joogaan, waxa dhacaya way ka dheragsan yihiin. Waa inay si degdega dadka
Adigu ma gudaad ku nooshahay, rashka?
Haa, anu gudahan joogaa. Haa, hadda Boorama ku noolaa, ciyaalka Boorama ku noolaa, laakiin iminkaan kula hadlayo dee waxaan joogaa Awbare. Waxa weeye laakiin
Waxaad soo qabataa insha Allah bal dadkeena Gadabursi ee rag iyo dumar leh ee hay-adaha ka howlgala, waxa weeye maamulka nimankan SNM, bal maalin qof inoo ballamay, yacni xataa ma warrami karaan. Haddaad hoos ogaataan waxa dhacaya waad yaabaysaa.
Ma hadli karaan, taanaa ku huba. Qof kastoo waraysta wuxuu ku leeyahay niyow mishaarkiisa her buu eeganayaa, waxa weeye guri yaroo dhisto ku fikirayaa keliya, inuu jaga Boorama ka iibsado, inuu guri yar helo bes keliya, inuu xil loo dhiibo, inta buu ku fikiraya. Waxa ka maqan dantii guud baa dadka ka maqan. Yacni waxa inta kale atee loo socda, nin waliba dantii gaarka ahayd buu u socdaa. Anuu hadda ka hor anuu qurbaha ka soo noqday oo xagga Carabta ka imiday, waxaan tijaabiyey intaan meherad baan ka furay meesha la idhaha Wajaale. Waxaan ku qoray Awdaland. Dad badani kuleeya oo way garanayaan reer Boorama iyo qaar reer Wajaale. Markaan ku qoray Wajaale, cid igula hadashay maan arag. Xaqiiq baan wallahi kula hadlaya. Waan ka soo guuray, Booramaan geeyey meesha la idhaha iyo Sheekh Cismaan. Intii baan ku qoray. 3 maalmood ka bacdi afar gaari oo RRU ii yimiday. Meheradaydii qof walbaa la dhejiyey, boorkii baa la qaaday, anigana jeelkaa la dhigay. Muddo halkaa ku xidhnaa. Waxaa laygu yidhi qaradumis baa laygu soo yeeday. Waxaan ku yidhi qaradumis maxaan ku hay haddaan gobolkayga magaciisa ku qoray maanta? Haddaan ku qori lahaa baan ku yidhi, ka waran Burcaland, yani laan waa dhulkii inta hadda keliya haddaan halkaa ku qori lahayn imad xidheen baan ku, laakiin ninkii maxkamadda joogo weliba aan isku qabi lahayn. Waxaan ku uri qaradumis may, laakiin qarankaan aad sheegaysa hadduu intaa ku dumayo aniga cirkayge. Niman wasiirraa ii yimiday oo waxa weeye aan isku deegaan nahay oo waxa weeye ay rag u baaqeen, waa laysoo daayay, alxamdulilah. Tijaabaan waday xilliga waa 2019-kii dabe, waxay ahayd meelaha bishii afraad meelahaas ahayd. Waa la garanaya, waan kusoo shargarayn boorashii waxay ku dhaceen. Yacni kuwa waxaa iga gudbiyey ee waxaa laygu yidhi 250 qori oo AK-47 nunkana haystaa. Xilligii Wabar buu soo taageeri jiray oo Sacuudiga dhallinyarta Gadabuursiga halkaas guddoomiye u ahaa. Waa run, guddoomiyaan u ahaa. Waxa dhacay in la yidhi halkaasuu lacag soo diri jiray, jabhaddaasaa soo dhex martay, waa sidaa, waa sidaasaa lagu yidhi. Ragay eedeeyey saddex nin oo saddexduba gobolka u dhashay bay ahayd: nin Bahaabar Celiya ku Jibri Yoonisa iyo nin kale oo hadda qoladiisii waan iloobay isaguna, muxuu ahaa, iga Samaroonuna. Saddexdaa nin baa hawshaa ka dambeeyey, lacag ma igu qaatay. Anna tijaabaan waday. Waxaa laygu yidhi wasiiradii iyo raggii maxkamadda iyo ninka sirdoonka xilligaa haysanaya oo Hargeysa ka yimiday, habeen ka mid ah, anu markaa saddex habeen xidhnaa, habeenka saddexaad baa lay qaaday. Qiyaastii mar waxaan socdaan malanayaa indhaha layga xidhay. Qiyaastii markaan socdo meelaha dilaa adu qiyaastii aan ku dhowahay baan jeclahay, ayuu telefoonninkii baabuurka waday ku soo dhacay. Waxaa la yidhi celi, waa laysoo celiyey. Ina Mumuseed baa hawshaa markaa galay. Isagaa maalintii Khamiistii maxkamadda lay saaray yimiday, isagaa soo daayay. Wuxuu igu yidhi wax kalood ku qorta meherada maad garan weyda adeer. Wuxuu igu yidhi magaca waxa weeye awowgaayo waxaasaa lagu qoraaye, hawshaa ha u noqon. Anoo cadhaysan oo ka aamusan hawshii aaya sidee baan uga baxay, alxamdulilah. Laakiin waxaan kuu sheegayaa waaqaca dhabta ah dadkeenu ma baraarugsana. Anuu dhiig la'aantan iyo dhibaatadan meel ay kaga dhacday wallahi ma garan karo, laakiin
Markaa ma halkuu ku yimid?
Jeelku igu mudday, isagaa soo daayay.
Oo gobolka Awdala, Boorama, saldhiga Boorama.
Isaga iyo ninka la idhaa ina Kaahin baa isla socday iyo ninka sirdoonka haysta, saddexaa nin baa wada socday. 12-kii duhurnimaa lay soo galay, suldaankii Musafinka gacanta layga saaray. Waxaa laga yidhi kaarkee. Maalintii labaadna sabti baa ahayd oo xeer ilaalintaa laygeeyey. Halkiibaa riboortkaygii lagu kansalay, jeelkan sidii baa layga soo sii daayey. Marka waxa weeyi hadda anuun dhallinyarta gobolka inta i maqlaysay inta kaleba waxaan u sheegayaa waxa weeye inaan maanta dagaalano kama fursanayso. Nabad baa wax keenta iyo ilbaxnimo kalaa wax ku doonaynaa iyo waxaasi anu ma aaminsan. Ninka qori baa kaa dhiciya keliya bis. Marka waxaa loo baahan yahay waxa weeye dad dhallinyara inaan urinaan jecelahay. Anigu in badan waan baraarujiyaa, howlo badan baan ku jiraa. Imikadan waxaan rabaa, wallaahi bilaahi, ciyaalkaygu ani halka Boor bay ku noolyihin. Waxa weeye kuwaygu hadday u dhimanayaan oo gubanayaan, wallahi waan u gubaya. Xaqiiq baan kaala sheekanaya, waayo magaxxumada iyo dhagxumada aad ku noolaanaysaa wax waliba ka xun.
Been ma.
Ha, xaqiiqda. Marka waxa weeye dadkeena waxaan baraarujinaya waxa weeye arrinkani uma baahno in meelaha laga qaylqayliyo, in laydhaa la calaacalo. Calaacali waxaa simayaa nooc calaacal. Tanna maanta aad arkaysaasina dhaqaale ha lala dagaalamo si lagugu soo duulana waa.